Asalaamu calaykum daawade. Warbixinteena maanta waxaan kaga hadli doonaa dabka ka kacay waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada Los Angeles ee gobolkaasi California. Hadalhayn badan caalamka ayuu ka dhaliyey, warbixino badan ayaana laga qoray. Dunida inteeda kale oo si nabada looga seexday ayaa Maraykanku uu ku soo toosay dab wax walba leefaya. Duurkii astaanta u ahaa quruxda California ayaa noqday baasiin khatar ku ah nolosha duurka iyo aadanaha labadaba. Maraykanka oo ahaa astaanta awoodda iyo tiknolojiyada ayaa waxa uu isku beddelay waddan aan tabar u haynin musiibo dabiici ah oo si lama filaana uga kacday. Wax walba waxay ka bilowdeen dhimbil yar oo qof si kama ah kaga fakatay, ama waxaa dhici karta inuu dabka ka kacay koronto. Waxaase la hubaa sababta xaaladda sii adkaysay inay tahay isbeddelka cimilada oo dartii ay dowlado badan khatar ugu jiraan. Kulaylka jira iyo qalaylka dhirta ayaa kaymaha ka dhigay bambe xilli walba qarxi karta. Waxaa xusuusin mudan in dabkani aanu ahayn kii ugu horreeyey ee dunida ka dhaca. Dowlado badan ayaa dabkani mid lamooda uu ka dhacay, sida Griiga iyo Turkiga, Algeria iyo waddamo kale. Dhammaantoodna sabab qura ayuu ku kulmay, waana isbeddelka cimilada. Dhanka California xaalado badan oo u gooni ah ayaa jiri kara, waxaana ka mid ah: 1, qallayl daran. Roobabkii ayaa aada u yaraaday, ciiddii waa ay qallashay, geedihii waxay u ekaadeen sidii taraq in la shido un sugaya. 2, dabaylaadu daran. Dabaylaha xooggan ee socda ayaa ka qayb qaatay inuu dabku si xoog badan uu u shidmo. Daqiiqado kooban ayaa boqolaal mitir uu ku gaaray. 3, guryo badan oo duqoobay ayaa jiray oo ka qayb qaatay inuu dabka si xooggan uu sii faafo. Nidaamka ka hortagga iyo diyaargarowguna ma wacnayn. 4, fiilooyinka korontada ee fiiqan ayaa xaaladda sii adkeeyey ugana sii daray. Musiibadani waxay bilaabatay 8-dii Janaayo. Dadka deggan Los Angeles ayaa waxay ku tooseen samada oo casaan ah, qiiq badan oo hawada ku jira iyo muuqaal aanu indhahooda la qabsanin. Waaqica jira ayaa wuxuu ka warramayey in duurku uu gubtay, laakiin xaaladda waxaa sii adkaynayay dabaylo aad u daran oo dhacayay oo debdemiska ku adkeeyey inay xaaladda xakamayn waayaan. Khubarada cimilada waxay qabaan in sababta dabka kicisay aan la garanaynin, laakiin sababta uu dabka u fiday ay tahay dabaysha xilliyeedka ee loo yaqaano Santa Ana oo socotay, waana dabayl xilliyeed dhanka xeebaha Californiya u socotay. Dabayshani ma aha mid Californiya ku cusub, sanad walba ayaa la arkaa, laakiin waxay uga duwan tahay sanadkani sidii hore, way ka xoog badnayd. Los Angelesna waxay ku dhufatay xilli roob yari ay ku jirtay, dhirta inteeda badinana ay qallalnayd. Dabka waxa uu leefay kumanaan higtar oo deegaan iyo duurba leh. Qiyaasta khasaaraha hordhaca ah waxaa la gaarsiinayaa ilaa 150 bilyan oo dollar. Gaar ahaan dabkani waxa uu ka kacay dhulka ay ku yaalaan guryaha ugu qaalisan dalkaasi Maraykanka. Waa masraxa Hollywoodka iyo xidigaheeda. Agtarro waaweyn ayaa guryahoodii ay gubteen. 10,000 oo guri ayuu dabka gaaray. 200,000 oo muwaadiniina ayaa ka qaxay guryahooda. Dabkani weli waa sii socdaa, khasaarahana daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa waa sii kordhayaa. Ilaa hadda inta la og yahay waxaa ku dhintay 16 qof. Xukuumaddu waxay isku dayeysaa in ay khasaaraha dadka yarayso intii suuragala. Madaxa qaybta debdemiska ee Los Angeles ayaa aad u eedeeyey maamulka magaalada. Waxay ku eedeysay in miisaaniyaddii debdemiska laga jaray 17 milyan oo dollar sanadkani. Arrintaasi waxay saameyn aan wanaagsanayn ay ku yeelatay nidaamka debdemiska magaalada dhanka xakamaynta dabka, waxayna sheegtay in dadka debdemiska ka shaqeeya ay aada u sii yaraadeen. Waxaa Maraykanka ka dhacay ma aha dhacdo yar oo laga kabsan karo. Waxay yeelan doontaa saameyn soconaysa sanooyin iyo sanooyin nagu soo aadan. Hawada ayaa sumaysan, magaalada ayay dhibaato soo gaartay. Keliya ma ahane.
Waxa uu xaalka saameeyey deegaano kaleento oo boqolaal kilomitir ka fog. Sidoo kale dabkani waxa uu sii xoojinayaa isbeddelka cimilada. Kumanaan ayaa guryahoodii waayey oo ku khasban inay guryo cusub raadsadaan. Waxaa baaba'ay kaabayaashii dhaqaalaha oo ay adag tahay in si deg deg ah looga soo kabsado. Xaaladda adag ee lagu jiro waxaa soo baxaya ififaalo wanaagsan. Maraykanku waxay adeegsanayaan diyaarado drones ah iyo nidaamka AI-ga si loo xadeeyo goobaha khatarta uga iman karta. Dadka deegaanka ee ay dhibaatadani soo gaartay waxay bilaabeen inay isgarabsadaan oo ay iskaashadaan. Sidoo kalento waxaa la bilaabay in mustaqbalka laga sii fikiro. Sidoo kalenta waxaa jira doodo soo shaacbaxaya in nidaamka deegaanka la adkeeyo, in tamar nadiifa la adeegsado iyo in duurka shuruuc adag looga soo saaro. Laakiin waxaa xaqiiqo ah, ilaa iyo dabka la joojiyo, inaan tallaabooyinkani horumar kale la qaadi karin. Musiibadani Maraykanka ka socota mid Maraykanka ku koobnaanaysa ma ahan, waa mid saamayntiisa dunida oo dhan ay gaarayso, ayna tahay in cashiro laga barto. Warbixinteennii aan kaga warramaynay dabka ka kacay Los Angeles, California, intaasi ayaan ku soo gebagabaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iiday siday wax u socdaan.